Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Laba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Berito waa taariikh 2 bishii lixaad 2026-da. Berito waa taariikh 2 bishanaad 2025-ta. Waxaa bilaaban doono raashiinkii bishii lixaad iyo bishii toddobaad oo laba shub ah dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Ifo 2, Dhagaxley iyo Xagadheere. Halkan maanta waxaa idinku hayaa warbixin muhiim ah taasoo ku saabsan sida, maadaama laba shub ay tahay, sida loo kala qaadanayo raashiinka. Raashiinka marka hore maalmihii siduu ahaa waa laga bedelay. Waxaa loo bedelay Ifo 2 oo kale 6 beri ahayd, 8 beriyaa laga dhigay si raashinka uu badan yahay loo kala qaato. Marka waxaan rabaa maalmaha inaan idin sheego, dadkana aad la wadaagtaan insha Allah. Haddaan ku bilaabo xarada ugu maskiinsanay Ifo 2, maalinta koowaad Ifo 2 shanla keliya galeeyahay, shanla ma wax kaloo inuu imaado loogu talagalay malaha. Maalinta labaad Ifo 2 toddobaale iyo 11le waa Ifo 2. Maalinta saddexaad Ifo 2 waa 10le iyo 3le, maalinta saddexaad Ifo 2. Maalinta afraad Ifo 2 sagaale iyo wixii ka weyn, Ifo 2 sagaala iyo wixii ka weyn waaye. Maalinta afraad Ifo 2 waa labaale iyo sideedle. Maalinta lixaad Ifo 2, maalinta lixaad waa afarle iyo 12le. Maalinta toddobaad lixle keligiis waay. Maalinta toddobaad lixle keligiis. Maalinta sideedaad Ifo 2 kowle iyo habsan, kowle iyo habsan. Aan ku celiyo: Ifo 2 maalinta koowaad waa shanle, maalinta labaad toddobaale iyo 11le, maalinta saddexaad 10le iyo saddexle, maalinta afaraad sagaal le, 10 le, 11, sagaal le iyo wixii ka weyn, 10 le, 11 le, 12 le, kaararka weyn ilaa 18 le ilaa 21 le. Ifo 2 waxay qaadanayaan maalinta afraad. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya labaale iyo sideedle. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya afarle iyo 12le. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya lixle keligiis. Maalinta sideedaad Ifo 2 waxaa qaadanaya kowle iyo habsan ayaa qaadanaya Ifo 2. Ifo weyn waxay qaadanayaan 9 beri. Waa mahadsan yihiin, waxaa mas-uulka mahad isoo diray, waa mahadsan yihiin. Maalinta koowaad waxaa qaadanaya kowle, labaale iyo toddobaale. Ifo weyn waay, hasku qasina, waa Ifo weyn, kowle, labaale iyo toddobaale. Maalinta labaad kowle, sagaale, 17le, 20le iyo 21le, waa Ifo 1. Kowle, sagaale, 17le, 20le, 21le. Maalinta saddexaad Ifo 1 kowle, sideedle iyo 16le. Sidaa ogtihiin, Ifo 1 kowlaha maalin kasta uu iska qaataa, maalin kasta wuu qaataa. Maalinta afraad Ifo 1 kowle, afarle iyo 15le, kowle, afarle iyo 15le maalinta afraad. Maalinta shanaad kowle, shanle, 13le, 18le, kowle, shanle, 13le, 18le, waa maalin shanaad. Maalinta lixaad kowle, lixle, 19le, kowle, lixle, 19le, waa maalinta lixaad Ifo 1. Maalinta toddobaad Ifo 1 kowle, saddexle iyo 12le. Maalinta toddobaad Ifo 1 kowle, saddexle, 12le. Waxaa u malaysaa in kowlaha u raaxaystay, maalin kasta qaadanaya. Maalinta sideedaad kowle, 11le, 14le, 22le, 23le, 24le. Intaas waa maalin sideedaad. Kowle, 11le, 14le, 22le, 23le, 24le, waa Ifo 1. Maalinta u dambeysa Ifo 1 oo maalinta sagaalaad ah kowle, 10le iyo habsan, kowle, 10le iyo habsan. Taasi waa Ifo 2. Angalo xerada Dhagaxley. Dhagaxley waxay qaadan doontaa 10 beri. Ayada Xagadheer isku mid ah. Dhagaxley waxay qaadan doontaa 10 beri. Maalinta koowaad Dhagaxley labaale, 12le iyo kowle, labaale, 12le iyo kowle. Ogow, Dhagaxley aan gale. Dhagaxley waa maalinta koowaad, labaale, 12le iyo kowle, waa maalinta koowaad xerada qaxootiga Dhagaxley. Maalinta labaad Dhagaxley 11 leh, 18 leh ilaa 23 leh iyo 1 leh. Waa maalinta labaad. Maalin saddexaad xerada Dhagaxley 3 leh, 13 leh iyo 1 leh. Maalinta afaraad xerada Dhagaxley 4 leh, 14 leh iyo 1 leh. Maalinta shanaad xerada Dhagaxley 5 leh, 15 leh iyo 1 leh. Maalinta lixaad xerada Dhagaxley 6 leh, 16 leh iyo 1 leh. Maalinta toddobaad xerada Dhagaxley 7 leh, 17 leh iyo 1 leh. Maalin sideedaad xerada Dhagaxley 8 leh iyo 1 leh. Maalinta sagaalaad xerada Dhagaxley 9 leh iyo 1 leh. Maalinta tobanaad oo ah maalinta ugu dambeysa xerada qaxootiga Dhagaxley 10 leh iyo habsan, 10 leh iyo habsan. Xerada Dhagaxley waa 10 beri, 10-kaa beri waa raashinkan laba shub u badan yahay. Waxaan gelaynaa hooyada xerooyinka Dhadhaab, xerada Xagadheere. Xagadheere waa xerada ugu weyn xerooyinka Dhadhaab. Xeradaasna waxay qaadan doontaa 10 beri. Waxayna kala weyn yihiin iyo Dhagaxley population dilo. Xerada Xagadheere, Xagadheere dad badan ayaa xiran, waa mahadsantiin. Maalinta koowaad xerada Xagadheere 7 leh iyo 12 leh, 7 leh iyo 12 leh. Maalinta labaad xerada Dhagaxley 8 leh iyo 13 leh. Maalin saddexaad xerada Dhagaxley 6 leh, 14 leh iyo wixii ka weyn ilaa 21 leh. Maalin saddexaad ay qaadanayaan xerada Xagadheere. Maalintii afaraad xerada Xagadheere 3 leh iyo 11 leh. Maalinta shanaad ee xerada Xagadheere 10 leh keligiisa qaadanaya. Maalinta lixaad afarra bisa qaadanaya. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya 5 leh kalihi. Maalinta sideedaad Xagadheere 9 bisa qaadanaya. Maalinta sagaalaad Xagadheere labaale bisa qaadanaya, labaale, labaale raaxayso keligaa waay maalinta sagaalaad. Maalinta tobanaad xerada Xagadheere 1 le iyo habsan, wixii ka soo habsama 1, 2, 3 ilaa 9. Maalin tobanaad ugu dambeysa oo kowlaha u qaadanayo ayay la qaadanayaan. Xerada Xagadheerna warkeeda iyo siday u qaadanaysa waa saa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintan dadweynaha ay la qaybsadaan, baraha bulsho ay soo geliyaan, meel kasta ay geliyaan, si dadka ay ugu faa'iidaan, nin kasta maalintiisa u taga. Hay'adda WV waxay sheegtay raashinka inuu laba shub yahay, dadka ay soo qaataan jawaano, ay soo qaataan cagag, jirgaamo saliid ay ku qaataan. Nafarkii 2 kiilo saliid uu leeyahay, 2 kiilo saliid ayuu leeyahay. Marka waad fahmi kartaa saliidiisa ay u badan tahay. Dadweynaha u sheegaynaa in beriton raashinka uu bilaabanayo oo Isniin ah, berito raashinna uu bilaabanaya Isniin waay. Marka maalintaada adoo lagu jecel yahay soo feel, adoo lagu jecel yahay raashinkaaga qaado. Maalmaha raashinka loo kala sameeyey waxaa looga kala sameeyey in dadka jaam ay gelin, dadka ay isku cariirinin ayaa loo sameeyey. Juhdi la geliyey si maalmahan ay population u kala badan yihiin loo hagaajiyey. Haddii ka waran dad maalin maanta ay imaato populationkaa sii badisay, looma baahna marka inaad population sii badiso maalin aad laheenna aad imaato meesha raashinka, lama ogolo. Suulkana laguma saari doono. Nimanka soo saarka waa loo sheegay, suulna ma saari doonaan. Hay'adda way hadleen, shirka WV ayaa arrintaasi raashinka looga hadlay ayaa laga sheegay. Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa in nin kasta maalintiisii uu u imaado raashinka, especially gaar ahaan reer Ifo 2. Fadlan reer Ifo 2, dadka Xagadheer ka imaada reer Ifo 2, Xagadheeraa lagu dhejiyey derbiga intaan kasoo sheegnay, dhegeysta, fiirsada. Ifo 2 ka imaata Ifo 1, fadlan Ifo 1 RRD oo la qaybsanaynaa. Waxaad samaynaysiin inaad Ifo 1 populationka Ifo 2 waxay ka qaadanaysiin loo kala qaadanaya Ifo 2, waxaa ka ogaan doontiin xerada Ifo 1 aad joogtiin aad ka ogaanaysiin. Dhagaxaley Shoble aan u dhiibi doonaa, Shoble ay sheegi doonaa sida Ifo 2 ay u kala qaataan. RRD oo la hadli doona insha Allah. Ayadana WV la hadli doontaa, waa loo dhiibi doonaa maadaama dad badan ay ka imaadaan Dhagaxaley oo ay soo aadaan Ifo 2, ayagana waa loo sheegaya. Waxaa kale rabaa in halkan ka sheego dadka Buulbakti degan oo repatriationka oo la qaadin weli oo Ifo 2 loo rarin. Ifo 2 waa loo rari doonaa doorka ugu dhamaa kadib ayaa UNHCR ay sheegtay in dadkaasi dib ay u rari doonto oo ay geyn doonto, maadaama relocationka la joojiyey. Relocationka waa la rari doonaa insha Allah, waxaa la geyn doonaa Ifo 2 aa la geyn doonaa. Marka Ifo 2 isu diyaariya dadka Buulbakti degan oo weli la rarin, dadka qaarkood diiwaan gashan yahay, nambaryayihiin way imaan doonaan, halkan ayaa kala socon doontiin insha Allah, halkan ayaa kala socotiin. Any update soo baxana, wax kastoo soo baxo halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan isha ku haya channelka Faaliyaha, subscribe saara, like garee, share garee. Waa inoo muhiim in subscribe iyo like iyo share noo saartiin. Wa salaam, assalaamu calaykum warahmatullahi.